Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimisan gobolada Somaliland. Haddaba muddooyinkii u dambeysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa laga dareemayay kor u kac weyn oo ah dhinaca horumarka oo ay ku tallaabsatay degmada Berbera, islamarkaana bulshada Somaliland ee ay indhaha ku hayeen, kuwaasi oo aragti togan ka bixinaya horumarka ay ku tallaabsatay degmada Berbera.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Cabdikariin Siciid Aadan Cadde, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, oo aan waraysi gaara la yeeshay, ayaa waxaanu wax ka weydiiyey waxyaalaha u fududeeyey horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay degmada Berbera, waana kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxqabadka 2019-ka oo runtii dhammaad ku dhow, dhowr iyo 20 mashruuc bay ahaayeen oo ay maxay tahay MCH ku jireen, saldhigyo ku jireen, wadooyin ku jireen, gaadiid fara badan oo kala duwan oo ama nabadgelyada ha ahaato ama howl socodsiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ha ahaato ama kor u qaadda bilicda iyo maxay tahay nadaafadda magaalada ha ahaato ay ku jireen. Maxay ahayd markaa mashaariicda waxbarashada iyo caafimaadka oo iyagu joogta oo si continuous u socda ha ahaadaan oo la tayeynayo iyo kor u qaadistooda ha ahaato, maxay tahay tababarada shaqaalaha dowladda hoose iyo maamul wanaagga. Marka mashaariicda siday u dhan yihiin gebigoodba, laba saddex mashruuc baa harsan oo 3 biloodkan gacanta lagu hayo. Marka mashaariicdaasi waa gebogebo. Waxaan filaya in badanna ama TV-ga Ariel ha ahaato ama warbaahinta kale madax bannaan inta qarankaba ahaatee waan ka baahinay inaan mashaariicdaasi iska gebageba yihiin. Waxa barbar socda labadii mashruuc ee u ahaa tilmaanta gaarka ah dowladda hoose oo ah Berbera cagaaran oo nadiifa, oo midna uu yahay dhirayntii, ka kalena uu yahay hagaajintii iyo banayntii iyo survey ma odhan karno actually, laakiin waxaan odhanaynaa banayntii waddooyinkii xidhnaa iyo nadiifintii magaalada. Nadaafaddu waa laba: mid waxa weeyaan waa saxada oo waa waxa weeyaan nidaamka qashinka ee joogtada ah, midna waa bilic baan u bixinay oo waa section gaara oo hadday tahay aan kasoo bilownay, sida laga warqabo, Decembertii hore 2018-kii baan kasoo bilownay, maxay tahay wadada galbeedka istabta kii xaafadii ugu ballaarnayd ee Burasheekh la odhan jiray ayaa culays badan ku dhacay, oo ah xaafadda ugu dadka badan ee magaalada oo iyadana dhammaad ku dhow. Iminka waxaan malanaya inaad soo marteen ama aad soo mari doontaan Moscow oo Burasheekh ka mid ahoo la hagaajinayo. Marka bilicdu waa taa. Marka bilicda iyo dhirbeeristu waa laba mashruuc oo shaqada dowladda hoose si joogta oo barbar soconaya insha Allahu tacaala, oo maxay tahay xildhibaanada golaha deegaankana aanu isla qaadanay, maamulka fulintuna ay sidaa ku fulinayaan oo uu gudoomiyuhu maxay tahay ka yahay hoggaan. Marka waxqabadeeda kale labadaasa iyaguna barbar socda. Iyaguna dhireyntii intii aan ugu talagalay dhowrkii kun geeda 2019-ka aan ku talagalana way dhammaadeen.
Haddaan kaa yar dhex galo, maayirada degmooyinka Somaliland iyo sidoo kale xogeeyayaasha khilaaf baa soo dhex galaa. Adiga iyo maayirka degmada Berbera lama arag khilaaf idin soo dhex galay. Arrimaha maxaa sahlan u malaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi su-aasha waxaan filayaa almost TV aanay weydiini ma jiro. Waxay TVyadu ka baarayaan anugu ma garanayo, laakiin waxa muhiima ama warbaahinta ha ahaato ama dadweynaha reer Somaliland guud ahaan ha ahaadaane inay fahmaan khilaafku halku ka imanaya, maxaa sal u ah khilaafka, maxaa sal u ah inay fahmaan baa muhiima. Waxaan filaya annaga waxaa noo sahlay laba waxyaalood baa noo sahlay. Ta kood waxa weeyaan qof kastaa shaqadiisu qabsanaya. Meeyarka hadduu shaqadiisa qabsanayo oo uu shaqadiisa garanayo, xogyuhuna shaqadiisa garanayo, iyagana is-aaminaadii wada shaqayni ka dhaxayso, waxaan filayaa inaan laysku soo warwareegeyn. Waayo meeyarku waa meeyarkii magaalada, waana duqii magaalada, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka, shaqadiisu way caddahay. Xogayaha fulinta ee dowladaha hoose xeerkay ku caddahay, wasaaradda arrimaha guduhu ka socdaa, shaqadiisa waa la yaqaanaa, job descriptionkiisuna waa qoran yahay. Marka haddii qof walba shaqadiisa lagu tixgeliyo, iyadoo qof walba shaqadiisa qabsanayo, shaqadiina ay mideeyaan oo wada shaqeeyaan, Waxaan u malaynayaa inaanu khilaaf imanaynin. Marka laga imaado wada shaqaynta, aniga wax nasiib u yeelanay, anigii Cabdishakuur, anoon anna xoghayahan isna aanu ma yarhayn, baanu isnaqaanay muddo dheer baanu isnaqaanay. Taasina qayb bay ka qaadanaysaa. Laakiin takoorka waxa weeyaan inuu qof walba shaqadiisa qabsaday iyo inaan labadaydu maadaama shaqadii isku tixgelinay, shaqadiina wada qabanayo, aanu midaynay, isla markaana isna uu maamul daadejin sameeyey, aniguna aan sii sameeyey oo agaasimayaasheedii u daadejiyey, iyaguna ay maxay yihiin agaasimayaal awood buuxda lahoo shaqadooda ku dhex ciyaari karo, qaban karo. Marka waxaan filayaa taas inay noo sahashay. Waxaa kaloo noo sahlay xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii gacan weynna siiyey, gacanna nagu siiyey inaan wada shaqayno, noona sahlay masal mashaariicda inay nagala shaqeeyaan iyo ansixintooda dood dheer kadib, isla markaana markay noo ansixiyaan inay nagu kormeeraan, nagu ilaaliya mooyaane, iyaguna aan maaragtay na duqaynin oo maaragtay dusha nagala shaqeeya, anagana dee maaragtay systemka o dhan isku wada. Marka aad baad mahadsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Berbera ayaa bulshada Somaliland waxa ay ku majeertaan mas-uuliyiinta degmada oo ugu horeeya duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Siciid Aadan Cadde inay yihiin labada mas-uul ee kasoo dhalaalay hawshii ay bulshadu u igmatay. Waa Maxamed Suldaan, Telefishinka Eryal, Berbera.